Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dowladda Hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iska kaashanaya bilowga iyo fulinta samaynta wadada 200 qeybteeda galbeedka iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa, taasi oo isku xidhi doonta guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadda lagu dhagax dhigayay wadadaasi ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Sarreeye Guuto Cabdi Xasan. Waxaanay ka warrameen muhiimadda ay waddadani u leedahay isku socodka gaadiidka ee magaalada Hargeysa.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaynu calaamadinaynaa qaybtii ka harsanayd waddada aynu u bixin doonno insha Allahu mustaqbalka Hargeysa Ring Road, oo ah waddada ku wareegi doonta magaalada Hargeysa. Waxaannu isticmaali doonaa qalabka imika inaag yaale differential GPS oo ah qalabka saxsinimadiisu ilaa la yidhahdo 99.9% weeyaan. Iminka xogta aynu isticmaalaynaa waa xog satellite-ka ku jirta. Ma jiri doonto wax dhinac loo duwayaay, wax dhinac loo duwayaay. Sidaa loo survey gareeyay waddadu noqon doontaa. Deegaanna laguma duwi karo, dhismana laguma duwi karo, laakiin halkuu khadkaasi maray uma insha Allahu mari doontaa. Waxaynu joognaa inaynu calaamadino. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dadaalkooga ay ku wadaan inay caasimadooda ay ka dhigaan magaalada laga dhigo caasimad, magaalo u qaranta inay caasimad yeelato. Caasimadda waxaa loo qeybeeyaa inta badan kaabayaasheeda dhaqaale. Marka runtii waddadana waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale kuwa ugu xooggan. Waxay yeelan doontaa siday halkan u leedahay ilaa afar roundabout bay leedahay waddadan hore jirtay, oo ah qofku markuu doonayo halkuu kaga baxayo waddada. Imika halkan aynu marayna waa roundabout, mid kalaa jira, roundabout kala mid kalaa jira. Marka insha Allahu waxaynu samayn doonaa laftoodan roundaboutyo, qofku markuu doonayo magaalada inuu si degdeg amba airportka u gaadhan inuu degdeg u gaari karo, meel kasta oo ugu dhowna inuu uga bixi karo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu dhammaan shaqadaas inoo qabanayeen dad muwaadiniin ah, aqoon-yahano muwaadiniin ah, injineero muwaadiniin ah. Qalabkaynu isticmaalaynaana 100% inuu noqdo qalabkay dowladdu leedahay oo wax kira ah aanay ku jirin, marka laga reebo shidaalada iyo shaqaalaha beeridamka la siinayo. Taasaa sahlaysa inaynu isku tashi ku qabsanno. Lacag ka yar imika dhowr iyo 20,000 oo doolar ayaa mashruuca ku baxaysa. Laakiin haddaynu amba shirkadada ajnabi u yeedhan lahayn amba aynu yeedhan lahayn qalab ajnabiya, boqolaal kun oo doolar baa ku bixi lahaa. Marka Somaliland imika waxay ku shaqaynaysa waa isku tashi, qalabkeena iyo aqoonteena iyo dhaqaalaheena yara kooban inay qiimo badan inoo sameeyaan. Runtii dowladda hoose ee Hargeysana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waddadaasi qaybteedii waqooyi wata dhammaystiran ee maanta inoo dhisan. Waxaa inoo dhiman qaybtii galbeed iyo koonfur iyo bari. Intaaba waddadaas waa la soo marin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanay culays badan ka iman doonin waddada mustaqbalkana. Qorshahayagu waxa weeyaan, insha Allah bidnahi kariim, in la dhiso oo ay dhammaystirmi doonto insha Allah bidnahi kariim, oo marba marka ka dambaysana qunyar qunyar loo dhisi doono, oo mustaqbalka ay noqon doontaa waddo ku wareegta caasimadda oo asfala oo dhammaystiran, oo qofku meeshuu uga baahdaba si yaroo fudud caasimadda ugu wareegi karo. Adduunkana way ka jirtaa, magaalo kastana way ka jirtaa waddooyin ku wareega caasimadda. Waxaa jirtay markii hore waddada 150-ka oo si rasmi ugu wareegi lahayd caasimadda, ise maanta inta inoo bannaan iyo inta xidhan ay yaro kala badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waddada 150-ka laftigeeda inaanu soo dhadhoweyno oonu ku soo beegno inta ugu muhiimsan. Waxaan soo banaynay waddada 150-ka oo aanu ka soo qaadnay meelihii ay ka xidhnayd oo dhan. Maanta waxay ku taagan tahay waddada Star oo iyadu dhammaystiran. Dhowr guri baa dhex yaalla, dhowrkaa gurina insha Allah waa laga dhex qaadi doonaa, dhismaheedana dhowaan waa la bilaabi doonaa haddii Alla idhaa waddada 150-ka.
Sidaa la sheegay, hawl baa bilaabanaysa muhiima oo caasimadda iyo qarankaba muhiim u ah. Hawshan waxa ilaalinayo ciidanka Hargeysa. Waxaa laga yaabaa guryay ku hagaagaysaa, dayrar bay ku hagaagaysaa. Kolley sida wasiirku sheegay, wixii gurya ah waa la calaamadinayaa, laakiin qorshahoodu wuu dambaynayaa. Wixii dayrina waa cagaf saa maraysa. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa sidii sharaftu lahayd ee awalba loo shaqayn jiray ciidanka booliiska inay waddada horumarka ee magaalada ku wareegaysa ugala shaqeeyaan ciidanka booliiska. Waddadu xaafad walba way maraysaa Hargeysa. Dhinaca waqooyi way soo martay oo waddadii baybaaska, iminkana way ku wareegaysaa magaalada. Halkaa la taagan yahay ee waddadii galbeed u baxaysa ilaa Hallaya saasay u soo wareegaysaa.
Marka ha ku talagaleen dadweynuhu halkii ay ku soo hagaagtana dee ha ku xisaabtameen inay si nabadgelyaha ugu gacan siiyaan mas-uuliyiinta hawshaa wadda.
Waddadan ayaa noqon doonta mid isku xidha guud ahaanba caasimadda Hargeysa, iyadoo ka soo bilaabmaysana deegaanka Hallaya. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.